Aabo, hooyo ma joogtay? Ah, hooyo ma joogto, iska aamus aabo, iska aamus. Anigoo maalin maalmaha ka mid a shaqada qaranka haayo ayaa qarax gaari aan saarnaa qabsaday, ma fahante? Waa ku dhaawacmay. Ani dadka ku dhaawacmaan ku jiray. Asxaabteyda rag kamida qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen. Horta intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantay ani aan kamid ahayn Allah caafiyo, ma fahante? Marka alxamdulilah, aniga markaas kadib waxaa laii keenay Xamar, Muqdisho aa laii keenay, gobolada kusoo dhaawacmay. Kadib aniga sarkaalkii xukumayey aan u tagay, waxaan dhahay, "Niyow taliya," waxaan dhahay, "aniga waa dhaawacanahay, xanuuna i haayo, dhiba i haysto, bakoorada ku socda waa ii jeedaa, in layla tacaalo lii daaweeyaa u baahana." Ninkaas wuxuu dhahay isbitaalkii dhammaaye macnaha aa kusoo dhahay waa fiican tahay niyahow, adiga hadda bakoorada ku socotaa, ragaa muxuu ahay burburay, marka waa fiicantao igaaga baxay. Marka kadib aniga qof dhaawacana ahay, xaafadeeda iska soo aaday. Kadib sida caadiga macnaha uu isoo wacwacaya, "Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay, seetaa, ma waa shaqey kartaa?" Maho mar walba ma shaqey kariyaa dhahay. Markuu teleefon iisoo dirayba wuxuu dhahay, "Niyow, waa shaqey kartaa soo maha, dhishiikaa lagugu qoraa, caadi waaye." Maya taliya, ana waxaan dhahay waa xanuunsanahay, xataa waxaan dhahay baabuurka xataa haddaan raaco jugjugtiisa waa i dhibaysaa. Ilaa waa ilaa wuxuu dhahay soo shaqo tag. Marka waa ku qasbanahay markaas inaa oo xerada aan ugu tago, bakoorad anoo ku socdo. Taliya, waxaan dhahay waa xanuunsanahay, qori ma qaadi kari, waa xanuunsanahay. Waa kasoo tagay. Mar kasta marka wuxuu dhahay waa fiican tahay. Marka ma aqaan meesha uu igala dagaashan yahay. Marka kadib aniga waxaa dhacday inuu mishaarka iga goosto. Ana markaas qorigeygii aa ku shaqeeyayo aan kusoo dhacma, xaafadoo ii yaalaa. Mishaarkii uu iga goostay. Mishaarkii ana marka waa ku xisaabtamooyaa maho, ilmihii inaa iskaaga xaliyo, dukaankii wixii waa sugayay. Mishaar iima soo dhicin bisha ugu horeyso, bisha labaad iima soo dhicin, bisha saddexaad iima soo dhicin, bisha afaraad iima soo dhicin. Kadib aa marka aan wacay tala, nambarkoo iga qabo waay. Markuu nambarka iga qabo waayey, aa ciidanka rag kamida wacay. Waxay ii sheegeen in oo dhibic lii saaray, mishaarka laga goostay ii sheegeen. Korontadii iyo biyihii horta waa la jartay, lacag adoo dhiibin waxaa la yidhaha macabiis. Ninka dukaanlaha ii imaaday, ilaan aniga damiina meesha liigu geeyey maho. Ninka dukaanlihii hadda oo ii imaaday, waxaa ii imaaday guriga kirida ii imaaday. Kadib waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeegaya iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku difaacaya, cadowga aan ku difaacaya gatay. Qorigaas markaa gatay, deemiyihii iyo wixii iskaga ka furdaamiyey. Kadib aniga taliyahayga yaa la xiriiray, nambarka uu ii qabo waayo, uu igu dhageystay, uu igu dhageystay, uu igu dhageystay. Kadib aniga ilmahaygii iyo xaaskeyga anuu ku dhex jiro, xaaskeyga way carootay si fiican, macnaha way xanaaqday. Waxay igu tiri, "Walaalo, aniga noloshaan ku jiri kari, muxuu ahay, ilmahaygina waa wadanahay," u dhahay. Ilmaheed markay wadatay, cabineed markay xoogaa haystay, "Caanaha soo tuur, caanaha soo tuur, caanaha soo tuur, waxaan daawaal rabaa," say ileysa. Anna wixii ahayn haddana dibay iigu soo celisay. Waa kuwan hadda ilmihii intay joogaan, dibay iigu soo celisay. Waxay dhahday, "Ilmahaaga adaa dhashay walaalow, ani intaan ka badan mahay kari, hayso." Haye aaba, aaba, hooyo ma joogtay? Ah, hooyo ma joogto, iska aamus aabo, iska aamus. Bis aabo, bis. Cadowga dhinacoo iga raadsanaya, ma fahante? Marka waxaa codsi u dirsanayaa taliyaha guud ciidamada qalabka sida oo ugu horeeya madaxweynaha qarankana ahna madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, madaxda sharafta leh dhammaan. Hadday macquul tahay, waxaan ka codsanaya in mushaarkeyga lee fasaxo si ilmaheygii ay ugu noolaadaan, xaaskeyna dib ay igu soo laabato. Waxaan rabaa qarankii shalay aan u adeegayay, aan u dhaawacmay, inaa oo dib ugu noqdo, inaan u shaqeeyaa diyaar u ah oo firfircoona, waa u diyaarsana.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kaga mahadcelinaa la joogitaankiina waqtigiina qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabaa muuqaal yaroo TikTok ah kasoo arkay oo aabbo Soomaaliyeed ah oo haddana ciidan, askari ciidan ah oo ciidan dowladeed ah, askari qaran ah Ee dhaawacmnay, ee waxaan ku dhaha fariistay, ee waxaan ku dhahay nimid xun oo doqona uu helay, ee waxaan ku dhahay mushaarkii laga jartay, ee waxaan ku dhahay dhibaatada adduunka, ee mar allaali markii mushaarkiina oo go'ay waxaa hesha mid xunoo nacas ah. Naagaha waxbaa moogtaa, midna waa kabto, midna waa kala tuurto. Waxaa heshay midii kala tuurtada aheedaa heshay. Waxay u heshay waxay tahay maanta markii mushaarkii laga goostay ee ilmaheedii ka dhex baxday, ee ilmaheedii ka tagtay, ee ilmaheedii ku dayacday aabbaha. Aabbaha wuu ooynaya, caloosha ay xanuuntay. Waxaan leeyahay aabbaa tahay, wallaahi waa kula dareemaynaa, hooyana waa ahay. Waxaa ku heshay mid nacas ah, mid waxaa ku heshay aan hooyo u qalmin. Ilmaheedaas waxaa la raba maadaama aabbihii uu dhaawacmay ee haddana mushaarkii laga goostay inay cadow kuusii jabisay kaa tagta meesan ahayne. Waxaa la raba ayada inay intay dhexda xirato, Ilaahu mee yaanyo u goobeyso, Ilaahayo mee dhar usoo dhaqdo, Ilaahayo mee baash maxaa dhahay meesha allaali meeshay la geli karta ee la gasho ee baxnaanisa, bal booska odaga bal inay buuxi karta, bal inta Ilaahay oo farajka furaayo. Dadka marka isku mid ma ahan, Soomaaliye, dadka isku mid ma ahan. Qofna way fikirtaa, qofna ma fikirto. Marka waxaan leeyahay qofta aa la nooshahay ee nolosha aa la wadaagtay ee Ilaahay wax kuugu daray ee owlaadaadii aabahood ah ee ilmo Ilaahay idinkala siiyey, waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeedee amar hadduu ku dhaco ha uga tegin. Ayadana waxaa asigana waxaan leeyahay gabadhaas ilmaha kuu dhashay haddii amar ku dhaco ha ka tegin, meel ha laysku soo sheego insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waxaa la rabaa in lagu waana qaato oo dadka layska xigsado oo dadka layska ogaado oo dadka layskaga dhowaado oo waxaa la rabaa wax kasto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwii isku samro oo isku dhimriyo oo isku naxariista inuu Ilaahay naga dhigo. Laakiin maanta hadday dhibaato dhacdo meel lagu kala cararo ani uma jeedo. Ee waxaan leeyahay towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Hooyadaasna waxaan leeyahay meelaa ka tagta ma aadan joogine, ku soo laabo. Wixii ku qaaday ma garanayo aniga, laakiin ani ra'yi ahaanteyda kama tageen, kama tageen, kamana tageen insha Allah, Ilaahayna iguma keeno. Waxaan leeyahay in lees kaashadaa fiican, gacmooda jiray wax ku gooyaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha laysku samro, ha laysku dhimriyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta asaa qoray insha Allah. Ninkan hadduu caafimaad qabo, maanta caafimaadkiisa uu waayay, haddana ay lacagta ka goosteen, waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala uga cabsada. Nimanka waxaan sheegaa taliyayaasha ah, taliyayaasha nimanka oo waxaan sheegayaa ayaga u taliyo ee oo guutada uu ka tirsan yahay ah. Wadaa marooyaa baabuurta guuxeedii waxeedaa diidaya. Waxaan ku dhah hoosta leeb kaasoo gelinayaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalo, ha la isku dhimiriyo. Adeegaa doonanayaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Oda meeshaan fadhiyaa ka ilaalinaya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Meesha quruxda badanaa maraya. Waxaan dhahayaa ii keeno arigii Soomaaliya iyo xoolihii ku baahnay ee la dhahay abaaraa hayso. Abaar Ilaahay hanaga koriyo. Meeshaan waxaan ku dhaha saan asoo ah waa ama waxaa ku imaanaya qabowgii asu dhimanaya ama waa la gurayaa, waa la keedinaya. Iyaga laftirkooda xoolahay siistaan. Soo dhawaada idin leeyahay. Intana waa kana quruxdaas laga dhigtay, wadadaasaa maraya. Oday eegiisa iyo asiga qorax iskula soo baxeenaa joogo. Aabbahaas marka garab istaagoo nooga baahan yahay insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Dukaanaa liiga xiranaya, orodaan ku jiraa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ilaahay hanala koriyo. Qurbo aa meeshaan lagu wareersan yahay. Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto meeshaan quruxda badan leh, geedahan quruxda badan leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada. Aabbahaas ilintiis waa in la diraa, aabbahaas ilintiis waa in la daaweeyaa. Aabbahaas wuxuu u baahan yahay gurma deg deg ah, ilmahaas laga haayo rabaa. Waxaan leeyahay meel u baahna hadal waxba kama taro insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Telefoon lambarkiisa wixiisa hala soo raadiyo. Gurma deg deg uu u baahan yahay insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Hooyadaba ha haysee heebinay kaa rabtaa. Naagta ilmaha uu ka dhalaba hadday ka carartay, adeer waxaan leeyahay in laysku dhimiriyaa fiican. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmeyno waxaan idin leeyahay dalkiyo nabadii, dadkiyo nabadii, anakoo nabad siisay. Nabadgelyo, bye bye.